Aqliga xildhibaanada Soomaaliyeedna in lagu dheela sax maa. Habdhowraha baarlamaanka meelna kama soo geli karo arrintan iyada ah, sababtoo ah arrintan waxay u dhexaysay guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaan weynaha. Waxaa caawa shir isugu yimid dad badan oo xildhibaano ah oo saxiixay mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka. Akiid arrintaas iyadaa waxaan uga hadlaynay war-saxaafadeedkii ka soo baxay maanta maamulka baarlamaanka oo u akhriyey ninkii la yiraahdo habdhowraha baarlamaanka. Runtii habdhowraha baarlamaanka meelna kama soo geli karo arrintan iyada ah, sababtoo ah arrintan waxay u dhexaysay guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaan weynaha. Marna meel kama soo geli karo xildhibaan Nuux. Dadka mooshinka saxiixina kuma jirin, dadka muxuu ahaay u ololeynayay in qalad ay tahay arrintaana kuma jirin. Marka ma garan karaayo meesha uu kasoo galay xildhibaan Nuux uu kasoo galay, annaga ma garanayno. Laakiin waxaa cad in warqadda maanta u akhriyay ayna sumad laheen, astaan ay laheen, habraac la raaca ayna laheen, saxiixii guddoomiyaha ayna le ay ku oolin. Haba yaraatee warqaddii hore ee kasoo baxday ee qaldaneed ee xildhibaan Abiib xilkaas ugu qaaday aan lagu caddaynaynin. Marka waxaan madmadooba Allah ku yaqaano inay tahay un baan u aragnaa. Marka waxaan leenahay annaga kuma qancin warqaddaas kasoo baxday guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa aan rabnaa waxaa waaye, haddii guddoomiyaha baarlamaanka uu rabo inuu ka noqdo sharci darradii Doctor Abiib xasanadiisa uu ku farageliyey, si clear ah guddoomiyaha baarlamaanka shalayba warqadda asaa soo saaray kuna saxiixnaa, si clear ha u yiraahdo arrintaas qaladaa iga ahayd, muxuu ahay, qalad iga dhacay ahayd, waana ka noqday ha yiraahdo. Markaa kadib Abiib baarlamaan weynaha ama hala xisaabtamo ama meesheeda ha ku dhimato, ayaday u taalaa. Laakiin in wax aan isu madmadoobeyno sax maaha. Aqliga xildhibaanada Soomaaliyeedna in lagu dheela sax maaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.